Ma soo daynaya?
War may annaga wey
70-kan Cirra uu la ordayo le waan sii daynaya, iyaga waan ka hadli doonaa sida.
Dee haye, cidbana lagama hadal bax soo dayne.
Inaadeer, 30 sannadood miyaanad lahayn kursi baa layga ilaalinayey? Haddaan maanta lay saarin Somaliland way baaba'asaa. Kii shalay lahaa miyaanad ahayn?
Horta anigu dhagax mayo, meel ma taagnaada, ma garata. Aniga dantayda haddaan xukuumadda ka waayo, adeer, waxa weeye meeshaan interestka ka helayaan da raadinaya sumad gar Cirrana anigu kuma khasbaniyo.
Dee Mawlida malaa danta ciidagale aakhiray taallaa. Goormaa qanacaysaa?
Inaad buluukaadi danta aakhira ma taalle, adduunkay taallaa. Waay, horta waxaan falanqaynaynaa maxaabiista berri la sii daynayo ee uu rabo Cirro inuu sii daayo iyo kuwa Dhulbahanta ay hayaan sii daa. Markaa bal arrintaasaan falanqaynaa, soo dhawaada.
Inaar Muulida waa ku salaamay, kulligiin waan wala salaamay horta dee inaar.
Waa laga horreeyey sakiyo inaad madukaadis, waa laga horreeyey, niman baa kaas horreeyey. Waay, suldaankaa siinaya, suldaan sida.
Inaadeer, waa si wanaagsan. Xukuumadda Somaliland arrinka ay ciidamada la isdhaafsanayo oo ay isbaahisay, sida xaqiiqada waa la ogaaday. Shacabka waa la kiciyey, rag baana kiciyey reer Somalilandna. Shacabka Togdheer markaynu u soo noqonno, waxa kacay waa shacab, waa maato, dumar iyo ciyaal.
Yaa kiciyey markaa shacabka? Yaa kiciyey?
Rag baa kiciyey niyow, raggaa kiciyeyna daba jir baa waa lagu daba jiraa, waana lasoo qabqabanayaa ciidanka qarankana.
Waa inay xukuumaddu maxaabiist sii daynaysa, ma cidaan ogeyn baa jirta? Maxaa shacabka intaas soo ogaaday shacabkii soton shadadihii iyo sureerkii loo iibiyey?
Inaadeer madax inaadeer anigu kuwa dadkooda la laayaanahay, anigu reer Burcaanahay, xaqiiqada jirtana kama leexanayo.
Haye, waayo adigu qolo maatay qabiilkaaga ma barigaa tahay mise galbeedka?
Dowladdana de kuwa inamadooda la laayay baan ahay inaadeer kowdhe.
Haye, Habar Jeclaatay markaa, haye.
Haa, xukuumaddana madaxweyne waa kii sida wacan uga hadlay ee yidhi xaqiiqada jirta ayaan isdul taagayaa. Wax ciidan oo aan si saxa laysu dhaafsanayn oo si qarsoodiya ku baxayaa ma jirto. Sharci iyo dariiq bay wax waliba leeyihiin.
Waay, yaa idi kiciyey markaa idinka?
Marka eeg inaadeer,
Yaa idi kiciyey?
waxaan horta waa shacab, dumar iyo ciyaal ayaa la kiciyey. Ragga kiciyeyna waa la baadhayaa. Ilaa hadda CID dii Somaliland way ku maqan tahay, waa lasoo qabqabanaya.
Ninka mala bariga mala bariga ma tihin, qolada bariga ma tihin.
Waana in adeere marba saa jecesha kula mudaharaadi maayee, dhegayso gowdhe. Shalayna waxaad ilahayd Garxajis baan ee kursigay saar, maantana waxaad ileedahay Garxajis baan hee ila dumi ciidagalaan ahaye. Marba aniga kaadhaya xoqana, dhegayso. Taydana waan furanaya, taadana furo. Aniga dadkaygaa la laayay odhan maayo dee maanta Garxajis baa iga toogtay inamadayda yarraa ciyaalkaa odhan maayo. Askari bay dhagax la dhaceen. Askariga markay dhagax la dhacaan, dee askarigani qalab ma haysto uu dhagaxa isaga dhigo. Markuu damqado dhaawaca ugu badana yaalla waa askartii Somaliland. Marka askarigani dhaawacmo, laba keliyay dileen, laba keliyay dileeniyow.
Waay, adiga yaa ku adeegsaday markaa? Cidda hadlay way adeegsaday, yaha yaa ku adeegsaday?
Labadaa keliya askartu dileen, sida wax u dhaceen xaqiiqada ah haddii la istaago, askariga wuu isxakameeyey ee dad badan buu leyn lahaa. Haddii askartu waalanta baas bay la dhici lahaayeen dadkoo dhan. Shacabkana in la kiciyo waan ka soo horjeednaa haddaanu gobolka Togdheerna. Waanuna ka xunnaa dadkayga naga dhintay, waanuna ka xunnaa ragga shacabkayga kiciyey. Raggaana waa lasoo qabanaya, maxkamadna waa naloo saaraya, qasab baa nalagu saaraya.
Waay, shacabka mayna kicin baa kiciyey markaa? Yaa kiciyey?
Ilaa hadda lama xaqiijin ninkii kiciyey, waa la baarayaa, laakiin way ku maqantay dowladdu. Laakiin maalinta la keeno annagu maxkamad baanu saaranna ama madaxaanu ka tooganaa ninka.
Mawlid og salaamay.
Waay, mudgal, waay, okay.
Rag waaweyn baa kiciyey.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa maykaadi sakod Suldaan Qasan siinaya, suldaan sidee?
Mawlid og salaamay. Mawlid.
Waay, maxaabiista ay hayseen ee ka hayseen Somaliland ma soo daynaysaa?
Aa. Anigo tan horta maxaabiista horta dee Cirro wuxuu yidhi maxaabiista aan ka hayay Harti iyadoo aan dhiil la gelin baa soo daynaya. Marka waan soo dhaweynaa, maxaabiista noo imaanaysa.
Sax. Marka idinku ma soo daynaysaan marka maxaabiista?
Dee ciddii cidba nagama hadal inaan soo daynay. Dad iska sii dayn mayna ilaa nagala hadlo.
Marka kuwa la soo daynayaa sugaysaa marka?
Dee haa, big deal baan sugaynaa. Marka insha Allah madaxweynuhu soo dhaweynaynaa wixii wuu soo dhaweynaya.
Bal yaabkan eega, yaabkan eega. Ma idinka maxaad ka galay? Soo dhaweey wixii dee maadaama laydinkala hadalba. Waay, garaadow ma joogtaa? Garaadka la hadlo, garaad, maxaabiista Faysal Cabdi Buutaan iyo nimanka haysaan.
Haa, waa ku salaamay niyow Sultan.
Ha.
Suldaano dadku soo kororaya dee u kala sii codka.
Waxay dadkii dambaad siinaysaa ogsidee.
Ha, bal
Mee waa ku siinaya kaadi.
u yarkaad waa lagu siinayaa.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Ay dadka kale horeysiin.
Mawlidow, waa ku salaamay adiga intaad dhegaysanaysaba. Niyo waxaad moodaa dadku inay maanta soo baraarugeen baa u malaynayaa, ay maxaabiistan wax ku soo baraarugeen. Niyahow, saraakiisheedii markaad wareejinayseen oo dee oo Boqor Buur Madow wareejinayay, dadka hadda mudaharaada ee bariiska xadaya ee baradhada iyo basasha xadaya, taasay ahayd inay ka mudaharaadaan, markaasay ahayd inay wax gubaan, ay kacaan. Laakiin dee sheekadii markaad maxaabiistii saraakiishii oo harti aad noo wareejiseen, dee hadda waxba kuma hadhin. Intan waa ku khasabsan yihiin. Waa suu sheegay Saleemaan Gaal, uu yidhi dee dadkan oo dhan sii daaya, bilaa shuruud ku sii daaya. Iyagu hadday soo daynayaan, haddaanu haysanayno annaka nagu jirtaa, annaka waxaan ka tashanayna.
Sax.
Dee bahashan waa tix sare oo mar hore laga heshiiye weeyaan. Mar hadduuna dee aad wax dee aad ku gorgortantaan aadan helayn, dadka waa soo daynaysaa, waa ku khasabsan tihiin dee inaad soo daysaan ba iska soo daysaan. Waayo wax nafla dablayaal.
Mee garaad idinku dadka haysaan maxaa u sii dayn weyda marka idinka laftiinu?
Niyaho, anaku hadalkaygu waa cad yahay. Hadalkaygu waxa u malaynaya dadkan inay waxba akhrin baa u malaynaya, idaan Somalilandkan dadka galbeedku inay waxba akhrin baa u malaynayaa. Hadalkaygu warqad buu ku qornaa. Niyaho, waxa la sii daynayaa maxaabiistan marka heshiis la galo oo dowladdan Ciro ee dhukuran ay soo fadhiisato miiskeedoo gurguranaysa, ay soo fadhiisato, ay sida Khaatumo la hadasho si ragatinimo ah. Laakiin waan soo dhuumanayaa, mar jilbaab baan soo qaadanaya, garow waan ka degaya, mar xaggana kana ka soo dhuumanaya oo waxbaan kuraba ku maslixo. Waxaas ma shaqaynayso. Labada maamul waa inay soo hor fadhiistaan, waa sugan yihiin. Maalinta qiraan ay soo fadhiistaan, ay hadda waa soo dhowdaa waan u malaynaya. Dee suldaankii guudna waa aragtay, waa heshiisyaa ka socda wakaas, dee waa qiray xidhiiniyo oo idinka xaggaa ka mas'uul, anakun xaggana ka mas'uulnahay. Si laba dowladood baa loo wada hadlayaa. Boqor Buurmood waa arkaysa hadalkiisa, wuxuu yidhi Khaatumoy, reer Khaatumoy. Waa bartay carabkiisa inuu dowlad yahay, inuu reer Khaatumo yahay waa bartay. Inaad dadka la diilgaraynaysaan qabiil maaha, waa maamul, maamulna maamul baa la diilgareeya. Xaggana ka soo wareegaya, xaggana ka soo wareegaysa, waxaas ma soconayo. Niyow saraakiisha dadkana waxaa leeyahay, niyow laabiyada iska gubina, bakhaaraha dhicina, dhiigga isku karina. Dadka dowladda u xidhan yihiin, dowladdaas waxay idiin soo samayso ama warqada ka soo saarto baad arkaysaan. Firdhiya markuu soo laabto, insha Allah, mashaariicdaas iyo caalamkaas uu la kulmay markuu soo laabto waa laga hadlayaa. Inkastoo laga hadlay dee niyow dadka saraakiishan inay wax maxkamado diyaarsan yihiin, laakiin inta kale 300 iyo 400 kale dablayaasha iyo waxyaabaha yaryar waa la sii deynayaa, waa say u badan tahay la sii deynayaa. Laakiin dadka kale niyow maxkamado iyo waxyaabo kale sugayaan iyo heegan kale ku jiraan.
Way maxkamad markaa saraakiisha maxkamad ku taal Lascaanood baa saaraysaa miya?
Niyow ta qurmaha madow baa la saarayaa si la sheegay, laakiin waa laga tashanaya. Waa laga yaabaa in xitaa anagu ina saarno maxkamadba, aanu Gooj Cadda maxkamad yar iyo laba kursi inta u soo dhigno, dadka tifiyada ugu yeedhno, ano hada fulan, hada ibnu fulan, wahada ibnu fulan, wahada ibnu fulan, oo dadka hortooda dadka maarata aan ku garnaqsanno. Dee wixii dembi lena loo qaado, wixii aan dembi lahayna aan la sii daayo, saan kuu sheegay. Dadka la fasaxaya niyo waa dadka yar ee dablayaasha, dadka yar la soo khalday, dadka yar la soo jahwareeriyey ee galbeedka ka yimaaday ama meel kasta ka yimaaday ama reeraha xisana.
Way waa imise tiradooda, tirada fasaxaysa waa imise? Xukuumaddan inay beri 70 sii daysay rabtaa, idinku maxaa fasaxaysaa?
Niyo waa dhowr boqol niyo. Anaku waxaan fasaxayno horta ilaa hadda waxba waan fasaxaynaa maan odhanba. Waayo eeg, haddii hadda aad iska soo fasaxdaan, anigu waa saa kuu sheegay, waxaad ku gorgortamtaan ma hayso. Hadda xeeladii baa idinku jiqa, waad iska soo fasaxaysaan, kuwaas ma haysan kartaan, anaa og. Laakiinse anaku waxmaan fasaxaynaa 25 horaan mar hore fasaxnay, anakoo qofna weydiin, Somaliland weydiin, Cajabna weydiin, Afrikaanna weydiin. 25 baanu intaan Xamar baanu ka dejinay, si sharaf ay u soo dhaweyseen. Arona waad qariseen xitaa. Hal qof oo meeting lala sameeyey ma jiro oo saxaafada war saxaafada laga keenay ma garanayo. Raggaas inay idin soo gaadheen baanu anaku ognahay oo dee wasiirra wadeen Soomaaliya ka socda, laakiin shacabku waa laga qariyey. Dee markaasay hadinaya dadkani kacaan hadda buuqaya, anu waa oo magaalooyinka jebinaya. Hadda wax la kaca maaha, hadda laba maamul baa isla hadlaya, waa soo dhowdaana inuu Ciro iyo Firdhiya isla fadhiistaan oo si fiican u kala garnaqsadaan insha Allah.
Way ii kaadi markaa waa ku siinaya, waxaan siinaya Cabdi. Cabdi ma joogtaa? Ninkaa Cabdi ugu qorantaan siinaya.
Joogaa Mawlida, waa ku salaamaya adiga iyo.
Way waad maqlaysaa ninkaas reer SSC weeyaan. Isaad u aragtaa bal hadalkiisa, maxaabiista aad sii deynaysaan maxaa shuruudda ka dhigaysaan idinku?
Niyo anigu afka xukuumadda ku hadlamayo, waan ka soo horjeedaa. Waxaan ahay dadkaa taageersan qaybta mudaharaadka Burco ka dhacday. Marka haa.
Mucaaradkaa tahay suma? Haye.
Dee marka walaal waxaan arkaa
Arrinta Burco ka war, saad u aragtaa?
xukuumadda iminka noo dhalatay, waxaan arkaa inayna maamul meesha Mawlida waad maqashaan filayaa.
Kor u yar qad codka, kor u yar qad.
Walaalow, waxaan arkaa xukuumadda iminka inoo dhalatay ee timi inay muddo 40 bax iyadoon gaadhin ay waxay samaynaysaa dowladihii Siyaad Barre, kuwii kale ka horreeyey, Muuse Biixi, waxyaaba ayna ku dhici jirin wax ka daran inay samaynayso dadka ku samaynayso. Waxaan arkaynay shalay toole iyo maalintii dhaweetay ee Burco inay dadka shacabka ee ciyaalkaa siday ugu tuurayeen gaariga dhexdiisa, siday xabadda ula dhacayeen. Ramaax oo aan 20%, 30%, 60% aan ka ahayn Burco deegaan aan kasoo jeedin, inuu maanta u boolxoofteynayo oo reero dhan oo Burco iyo Togdheerba leh oo dhulkoodii jooga oo aflagaadada uu ku waday mataqaanaa arkaya. Xukuumaddan ku talagalkeedii wixii in laisqabsada ay wadaa, maamulna meeshan kuma hayso. Waxay wadaan in laysku dhaco, dadkana ay isu bahalgelaysaa bay noqonaysaa. Waxaan taageersanahay anigu aan leeyahay in halkaa mudaharaadka laga wado oo aan loo joojinin oo aan dhibaatada faraha badan iminka saddex baad arkayna, wax dambe waan Hargeysa arkayna iminka wixii ka dhacaya.
Haye.
Burcaynu arkaynaa meeshan tani ina wadi mayso, in dib fariisa laga sameeyo, laga tashado. Xukuumaddan ay samaysay, xilalkan ay samaysay ee dhanka ka wada raran ee reeraha matalaadeeda aan lahayn, meeshan dib u shaqayn bay u baahan tahay. Haddii taa tusaale ku qaadato ay ummadda dib waxeed u fiirisana wax la qaata noqoto. Haddii kan dhulkan iyo u degana waali maysee, dee ha laga tashado. Muhiimaddu waa taa walaal.
Way Ramaax markaa inuu meesha kasii shaqeeyo ma ogolidin idinku sumax, waa diidadii Ramaax.
Ramaax dadka wala deegaan baynu nahay, reeraynu nahay,
Haye. Isaga reerkiisa Ciise Muuse imise ka degaan Burco?
reeraynu nahay Mawlidow, gobollaynu kala degnaa.
Haye.
Dadka bini'aadmiga ay matalaaday leeyihiin. Reer walbada matalaadiisa la siinin oo meesha waxay ku leeyihiin aan la siinin, xukuumadda ayna waxay ugu jiraan in cashuurta looga qaadanaya ayna ka dhex muuqanin.
Haye.
Tallaabo soconaysaa si ay u soconaysaa ma jirto haba yaraatee.
Ah.
Marka xukuumaddan inagu weli ilaa iyo hadda afsaxa ku hadlayna, wanaagga fiirinayna, matalaada dadka ay leeyihiin inay dib u fiirisaabaa laga maarmaan. Ramaax wuu leeyahay, Togdheer wuu ka soo jeedaa, Ciise Muuse ama Gabil ka soo jeedaa, way degaan Burco, laakiin wala bersenti bay leeyihiin. Dadka in waxooda loo qaybiyo.
Sax, waa gartay.
Marka walaal taa ugu weyne waa tahay wada shaqayn ma soconayso. Goboladii ugu dhammaa dadka ugu badnaa haddii la yidhahdo waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenaad aad yeelanaysaan oo halkan aad dadkana waa cashuurta laydka qaadaya, hada nabad ku jooga, dee wala ma shaqaynayso. Xukuumaddana intii loo fiirsado cusub ee la sameeyey xilkeeda waynu mataqaanaa garanaynaa. Dee wala taas baan kusoo koobaya waana ilaa
Way arrinta maxaabiista oo dee runtii aan ognahay inaad ka kacdeen oo arrinta Burco ay ka kacday ay tahay maxaabiista la sii deynayo, xukuumaddiina runtii iyadoo 4 bilood baan gaarin ay faraha dhiig la gashay, dadkiina isku dishay. Maxaabiista haddii la sii daayo, haddii maxaabiista kale la soo dayn waayo, kuwana la sii daayo, maxaa talaydii ah?
walaalow tii hore la qaatay, tii hore arkayna maalintii dhaweyto ee la sii daayay qoladii taliyaadka ahaa ee aynu u haynay nimanka taliyaasha inagaga xidhan Laascaanood inagaga xidhan baan arkayna la sii daayay, tii baa la qaatay. Iminkana inay tidhaahdo waxaanu ku ololeynaa, mar labaad baanu ku ololeynaynaa dadka rabna inaanu sii dayno, dee waa gaf. Muuse Biixi wuxuu inoo hayay xumaan kasta ha sameeyo. Dadka aynu kula gorgortamaynay ayuu jeelasha inuga inoo joogay. Inuu maanta tidhaahdo tana isdhaadhicin baan sameynaya, reerkan iska dhaadhicinaya adoo waxaad siyaasad kalena ciyaaraya. Kuwii xaggaasuna juqa jaatoona kama hayo. Qolada Khaatumee Dhulbaanta halkan joogtana lama hadlaayo. Dee wal wax isqaadasho maaha, wixiina isqaataa wax walba in markaad wax sameynaysa wax isqaato isbaab isku dhici kara inay yimaadaan baa macquula. Marka dee waxaan qaadan karna maaha walaal. Xaggan war xaggeena sax ha yidhaahdo war waxaas baan ka sababtaas baan u sii daynayaa dadkan. Hadduu yidhahdo waxaanu qaadan karayno. Marka waad mahadsantahay walaal, qolada kalena sii hadalka.
Way waa mahadsantahay, way waa mahadsantahay. Way ninka reer Burco waa mahadsan yahay inuu arrintaas intaanu tacsida waanu diraynaa.
Waar waxaan ku salaamayaa mawlidan adeer.
Ma Cabdiraxmaan baa siinaya, Cabdiraxmaan sida dhowr jeer baan ku dhaafinay.
Ow. Haye, anaa ku xiga.
Waa mawlidan adeer, waan ku salaamay. Horta waxa weeyaan bariga Burco mudaharaad ka dhacay in adeer kibir buu ahaa. Dad kibir ku mudaharaadayay oona waxba hubsan oo nin dhintay oo magaaladii burburiyey oo nin xidhan baa nagu doodaynaa, nin noona waan dilanaa. Horta wax caqliga gala maaha. Waxay iska leeyihiin waxaa laga Hargeysa laga madoqmaatii markaan la diraynaya shacab baa la kiciya, shacabku madoqmaa. Markaad mudaharaadaysid waxaad ku mudaharaadaysid waanaad garanaysa. Haddaanad laakiin garanaya waxaad ku mudaharaadaysid iska dhimo. Caqliga gala maaha hadda waxaas. Aan dadkaa kibir bay ku dhinteen baan leeyahay.
Dowladdanina wax badan baa waa dowlad aad u jilicsan. War qofka sharciga dhaafo madaxa laga toogto. Sharciga meeshan jira mawlida aadna waxaas ka leedahay mudaharaada. Maxaa lagu mudaharaadaa? Liibaan baa xidhan, Liibaan dalkiisu ku xidhan yahay dee. Waa la soo daynayaa, wax dhibi ma jiro. Dowladdu waxay samayso ilaa hadda lagu mudaharaado. Qoladii habaar walba ina raacaysa. War annagu dadka ma raacnay, annagana la raacaa. Sabab aanu dadka u raacnay ma jirto. Iskamana mudaharaadno, qofna kibir kuma dilaano, dadka heegaasna kibir ku kici mayno.
Waayo, aduu ma Ciise Muuse tii qola maad aduu?
War nin habar
Welidow hadalka soo hordhig. Adiga igu xigsii.
Waa lagu soo hordhigaya.
Weli dadkii nin wada naqaan bay noqdeen, qof walba sawir uu soo qaadanaya. Waay, marka waxaad leedahay dadkii la laayay waa sax baad leedahay marka?
Dee waa sax baan leeyahay. Maxay ku kibir bay ku mudaharaadeen mawlid.
Soo hordhig Mawlidow, annaga dadku naga dhintay anaa ka jawaab.
Waa joog joog inoo dhigdo was.
Dabxaanow de si nin weyn oo mas'uuliyad qaadayo u hadal, moogtay dad baa dhintay inaad saa ula hadasho qalad. Waay, dhamay.
Waan kuu saabeynayaa.
Qoystuu sitaabee kii xumaaya xukuumadda caayay xitaa.
Waa mawlid oo naga hooyadaa dhoqaysaa was xayawaan yo naga fadhi aan hadal leedahay markaa hadalo.
Ninkan waayo markaa niyo isagu.
Hooyada aftada ka wasaad leedahay kibir bay ku dhinteen.
War siilkii hooyada kibir baad ku dhimatay. Maxaad ku dhimatay dad mudaharaadaysa?
Wareedhe.
Maxaa lagu sameeyey?
Ama waa Ciise Muuse igu dhiib, Mawlidow igu dhiib, waa Ciise Muuse, annaga dadku naga
Hooyadaa siilka was dalka
Waay, bal muud gal ninkaas adka sii daa, adka sii
dhinteen waa khaniisiinta. Maxaa
Waa ninka
daa.
khaniisiinta Ciise Muuse weeye la soo horgalayaasha ee dooni Burco lagu nadiifiye ee
caytamaya qabadee ninka, waa ninkaa kore caytamaya qabo.
Waay, adka sii daa.
20-ka% ka ah inaa sii deeriyo muudgal. Horta inaa adeerniyow muxuu ahaa Mawlidow xukuumaddu muudgal inuu hidku yaana ku gaadhin war
ani hooyadaa siitay arday mawlid horta doqon baa nacasyo nacas loo
Waa horta bal muud galniyo arrintaas meegana yaanay naga noqonayn topic kusoo noqon, laakiin sii daa ku
hadlaynaa muudgal nafsiyoodu waa tumbaraacdo rag baad mayg ma ahay waa falanqaan meesha wadnaa. Horta Mawlid aanu nin reer Burcaayo Cibraana baan ahay, ma garata, Cibraan Sheekh Isxaaqa nin baana nagaga dhintay muxuu magaalada Burco mudaharaadkii iyo nin Habar Yunis oo Sacad Yunis waa ku dhintay. Mudaharaadkana lama oran karayo cid gaar ah Mawlido mudaharaaday oo koley shacabka reer Burcaa mudaharaaday, inagoo aan cid gaara ku shaambadayn, ma garanaysa, ama qabiil gaara, sababtaa nin Habar Yunis wuu ku dhintay oo muxuu mudaharaadka waa laga soo qabta.
waa gas.
Rag dadkii ku dhintay laba nin baa ku dhintay, nin Cibraan baa, nin Habar Yunis baa, inta kalena dhaawac bay ahayd oo dee booliiskii iyo waxay iskugu jireen shacabka. Waxay ku mudaharaadeenna waad ogtahay oo maxaabiist hore oo aynaan ogeyn oo aan cidna inoo sheegin baa la iska sii daayay. Haddana qaar dambaa muxuu la sheegaya, adigu haddaad sheegayso ilaa 70 qof baa la sii daynaya, way ku dhibhaanta u badan yihiin iyadoo maxaabiist lacag muudgalina
Warhaadha xabadda hadday xabadda afka ka baxda cidda doonta ku dhacaysaa.
Inaad bal muud gal de iyo hablahan waxaan kusoo
inaad Mawlidow iga qabada inaad erday meesha falanqa wadaa mawlidow muudgal,
Annagu maanaan mudaaraadin dayaan lanagu xaqinay liibaa.
inaad bal muud yara gal, muud yara gal inaan hadlay hablahan iyo dhibaato.
mawlidow muudgal, muudgeli, muudgeli Mawlidow, dadkan hiidku gaadhaya waxay horta inaad arrintaas say u dhacday waynu ognahay, tuhun bay u dhacday. Xukuumaddanna muxuu ahaa halkaa munaafaqad baa ka socoto, aduu halkaa waxbaad ka sheegto rag Burco 20% ka dega ama 20 muxuu ahaa percent ama 30% ayaa looga dhigay Burco barasaab. Aynaan ogeyn weligoodu barasaab kamay noqon Ciise Muuse, marna Cibraan baa noqon jiray, marna Habar Yunis, marna Habar Jeclo kalaa noqon jirtay oo magaalada haysan jirtay. Niman Berbere laga keenaa magaaladii la keenay oo weliba Taliya Casiir ku maqan yahay oo Ramaax ka mid yahay raggii Taliya Casiir shirqoolay. Anagu hadda waxaanu leenahay eeg,
Marka meesha ma in la isdilaa markaa lagu keenay miya arrinta?
waa la isdilayaa. Ninkaasi Taliya Casiir buu ku maqan yahay waana la dilayaa. Wallaahi anaa hadda ku sheegayey ina Faysal baana u dhaartay hadduu mudaharaad dambe dhaco ballan waxaan nagu habra wala inaad Burco ka dareertaan oo Ramaax baas lagu jarjaro baas haddaan la bedelin hadda si toos loo bedelin.
War ninkan cunfi buu wadaaye qabadee Faysalow. War Mawlidu qabo, ninka cunfi buu wadaaye.
Annaga cufi maaha, wax runtaa la sheegaya mudgal, runtaa la sheegaya.
Wararta bal dee ninku hadlay u kale hadlaya maqal.
Dowladdu dadka isku diraysa. Maxaa Ciise Muuse keenay Burco isagoo 20% ka ah oo dadka muxuu ugu leynaya xabadda hoos ugu dhigaya?
Waa gar.
Annaga hadda kuu sheegayna wallaahi waa la dilayaa baan kuri Ramaax Burcana wuu ka baxaya. Odayaal yaryar oo salaadiinna shalay waad aragtay baan Mawlido oo Habar Jecla caayo leh, afar kurtin baa tihiin, Sambuur baa tihiin, Cibraan baa tihiin, waad arkayso kala gurayay oo Boqor Buur Madow caayayay. Boqor Buur Madowna GB Ciise Muuse ahayn, GB-yada uma jawaabo.
Ciise Muuse ayaan soo baad sax.
Kuwoodii muxuu ahaa dhooqaystayaasha ee caddo guda koobigareynayay buu dhulka ka taagay oo u jawaabi kari waayey. GB Ciise Muuse Berbere ka yimina loo jawaabi maayo, ama Cabaad ama iska daa Ramaax wuu ku khasban yahay inuu madaxweynuhu bedelo. Haddii kale Taliya Casay raggii ku maqnaa weeye, baas baa lagu jarjaraya. Annaga hadda kule waanu ka cararay siduu maalinta dhawadu uu sheikh ugu cararay. Annaga hadda kule Burco 20% baad ka tahay markaad Habar Awal tahay. Maxaad ma Hargeysaad mooday waryaa?
Soo buur madow baa loo dilaya, shaydaaban madow baa loo dilaya.
Ma 26-ka Juun baad mooday markaad kaaga Sacad Muuse soo ridayso, Ciise Muuse iska soo horraysiinayso mudaharaad oo garhka iyo golka waa in adeerka iyo mudaharaad garhka iyo golka iyo Faysal maana laba nin oo ilma adeer ahayn, maana rag ka dhalan garhka iyo golka mudaharaadka waa igu mudaharaad.
Goobta ha dhameeyo u kaada ha dhameeyo ninkaas.
Annagaan lagu digana hore rag baa kibir ku dhintay. Maxaad garhka iyo golka maa nin Ciise Muuse Sacad Muuse ahayn? Maxaa lagu mudaharaadi waay? Maana laba nin oo reer Isxaaq ku wada xidhneen meesha. Ma dadka beriga Burco ka soo jeedaa u wada mudaharaadaya maxaabiista ku jirta jeelka Laascaanood siga keligood bay ka xidhan yihiin. Bal nijaastan buugta saamuuska ku qoranaysa ee aan xabadda isu dhigi karayn ee doonaya ragga inay tumbaraacaan ka waran. Ramaa wuu ka baxayaa Burco annaga hadda kule waanu haddii la bedeli waayo Ramaa xabad baa ku dhacaysa.
Mudaharaadka dambena lagu dilaya hadduu Burcayska ka tegi waayo. Burco uma laha deegaan, uma laha.
Marka Ramaax waxaa ku
Promoterku
Ninkaas wuu
haysataa arrintii
ka degaa.
dhameeyey Mawlidow, isna wuu dhameeyey ninkaas wuxuu sheegi
Ramaax taliya casayr baa
arrintii taliya
lahaa sheegaya.
ku maqan annaga hadda kule.
Casayr baa ku haysataa suma taliya Casayr arrintii
Ramaax waxaan ku haysanaa taliya casayr baa ku maqan. Inkastoo habar jeclaalkaa soo saar. Waa raggii shaqoole weeye taliya casayr. Kamana tali karo Burco. Ilaa lagu dilo maahane iskaga tegaya, waa la bedelaya.
dadku inay isdilaan baa markaa la rabaa xukuumaddaaba niyo arrintan.
Haa, in la istilaan baa la doonayaa oo habar awal iyo habar jeclaa madaxa isu gelinaya. Anaa hadda ku sheegayay nimanka Ciise Muusena hadda ka horna waad ogey waxay ka sameeyeen meesha la yidhahdo Ceel Gardi.
Waarba Mawlidow wixii
Way kibreen, dabkaana la saaraya. Jirtu toos baa dabka loo saaraya.
Doodu dee laba reer ba Ciise wasana caayada ugu tala gashay maanta hadda.
Waay balaasiyo waay gududa waa ku siinaya, waa sida gududa, laakiin meesha meega ka dhigay topican ku soconaynaa maxaa
Waar horta maya kama dhigayeen adeer. Markii hore isagu hadliyay baad ka qaban lahayd, imika inaad ka qabato xaq uma lihid. Inkastoo waanan jeclayn reeraha caayo, qof aan wuxuu cid wuxuu gudo aanan garanayn reero caayo maayo, reero dhaqan maayo.
Horta Mawlido anu reer maan cayna, Ramaax baan haysanaa.
Dee
maya Ramaax baa meesha
Anu reer maan ahay,
dhegeyso, dee dhegeyso,
Ramaax Ramaax ma
Ramaaxna waa la dilaya annaga hadda kule.
dee aamus haddaba, aamus,
joogayo yuri meesha waa ka soo yuri.
Ama oy ama afar oday keen, Ramaax wuu ka baxayaa Burcaana hadda kule.
aamus haddaba, inaad hooyinteeda laguma dirinay.
Xiniyuu kaga baxayaa Ramaax Burco.
Waa burcaninkii soo dejiyey isagoo ahaayo. Anigu habar jeclo kuwa cayba, cidna kuu dilba, waxaa tira garan maaye. Nin aan wuxuu meeshaa ka soo cabaaduma ku arkaaye inaad waxaaba ka laadheeraysan, inaad cidna kuwa caymayo. Waxaad samayn kartid samee, aad cidna dili kartid dil, haddii aad awooddahay ragnimadaa leedahay, waxaad samayn kartid samee. Ma garatay? Halkan bacbac iyo buul oo baa salaam calaykum hadano, maasha Allah. Waxaa kuli markaa haddaan ku soo noqon tobiga kale, mawlid aad tidhi mudaharaad, dee anigu ma nihin Garxajis, mudaharaad maynama. Haddaad inigu dilaysaan bas xidhxidhaysaan bas ku baranaysaan, inigu baa marka horeba saasoo kale ahaa.
Ya. Biyaha halkaan ka iibsana biyo.
Ma garatay? Anigu markaa cidna mudaharaad mayno, cidna waalmayno yaa.
Waay maxaa arrinta maxaabiista arrinta maxaabiista ka hadleyno sidaad u aragtaa?
Arrinta maxaabiista waan soo dhaweynaya. Arrinta maxaabiista in la sii daayo waan soo dhaweynaya anigu. Bun hadday ka qalaadhay yaana cidba loo eegan, maxaabiista wadda laga wada qaado. Dhulbaanta ha cuno amba yaanu cunin, kuwa laabta ku xaraysan ha la sii wada daayaan leeyihiin anugu. Mar haddii kii ugu sarreeyaba la sii daayey, maxaa masaakiinta loola hadhaya? Ninkii uu Faysal u dhigmay soo lama sii dayn oo Boqor Burmado muu sii raacin, muu sii kaxayn MJ waa soo maaha? Kuwa kale ha la sii daaya, dabalka laga qaado, saasaan u odhan lahaa niyaw. Laakiin heer baa sheegaya.
Markaa boqor buur madow boqor buur madow baa haysataa mar haddii isagu uu tegay meesha.
Dee Boqor Burmado soo ninkii naadarkii uu ku faraxsanaa ee sargaalka la ahaa ee la darajada ahaa intuu kiciyey umu tegin Puntland. Maxaa diiday maalinta Buur Madow inaado Faysal lagu bedela? Maxaa diiday maanta? Dee ma taala meesha wax lagu bedelo Faysal. Markaa Faysal Ilaahay buu leeyahay, hala sii daaya ragga Dhulbaantay meesha ku xidhan baan odhan lahaa niyo. Garxaysna hadday mudaharaadayaan dooxa ma soo dhaafi karaan, xaafadiina ka mudaharaada, gacanta iyo meelaha ka mudaharaada, buuqaan la soo doona aniga. Haddii kale berintooda waxay noqonaysaa Habar Awal iyo Garxajis baa loo kala baxaya. Shalay markaad camaadiseen noolamadii ma jirin. Carab waa kaasa caawa ka khayryada maadee buurta ka soo tallaaba, halkaasaan ka gubaynaa, ka shidaynaa. Ma soo tallaabi karo nin Garxajis, doox kama soo tallaabi karo. Xaafadiina ku ekaada dad gubaysaa, dee xolinaysaa. Mawlidow, xaafad baad leediin, xaafadiina ka mudaharaada.
Waar 7 habeenimo seexataana iyo haddii hojinaysaa midigaa soo jeedaba bal way waar khayriyada sheegtee 26-ka Juun baa la imanaya, iska daaniyo.
Dee markaa ma laga toka habeenada soo kici doontaan caawa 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 caawa.
Waay waa mahadsan.
Dee markaa waxaad habar dagaal habar wala doonaysaa. Dee waxaa mudaharaad ma aha, waa dagaal habar wala. Xaafad baad leedihiin, gacanta ka mudaharaada, gacanta guba,
Waar maye horta degmada Koodbuurna annagaa tegna ma garat.
Mawlido, aniga ma hadli karaa dee?
Waay waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa ku soo noqonaya Bilbiyo.
gacanta guba inaga mudan hay.
Waay waxaan ku soo noqonaya topican ku soo noqonaynaa yara kaadi
Warnasiidee anaga magalse
inaan ru yara kaadi waa laga soo reeyey. Waay waxaad
ino haddii kale waan iska tegaynaa dee, anagu decoration kuma ahayne.
anaa ka soo horreysa maaha.
Bal sii daa hadal, waay bal sii daa.
Waa bal sii gabadha, sii gabadha.
Waay hadalku
War aniga sii marka, aniga sii marka.
ah waay sii daa.
War Mawlidow, wuu ku salaamayaa.
Arrinta maxaabiista ka hadlay sii daa.
Waa fiicannahay. Anigu maxaabiistan ka hadlayaa, maxaabiista arrintaa Burco ima taalo, anuu nin SSC aan ahay. Arrintaa waa maqlaynaa, laakiin ilaa hadda annagu ma hayno.
Arrinta maxaabiista maxaa idinku ka yeelaysaan? Su'aasha inaad ka jawaabtaan arrinta inuu soo daynayso baasi.
Annaga maxaabiista niyahow maanaan qarin ilaa maalinkii u horreysay waa sheegnay annaga. Nimankaa maxaabiista xasuuq bay noo geysteen, magaaladii dhan bay gubeen, 350,000 oo qof bay naga qaxiyeen, waana xasuuqeen,
Biliis.
Maasha Allah ogsinaya ma kordhin.
madaafiicna waa nala dhaceen, aykaadi madaafiicna waa nala dhaceen. Annaga askartiina laysay, hadda askari waa nin la amro, waxba uma haysano, laakiin niman 21 ah oo ninkaa Faysal u sarreeyo baana xasuuqay annaga oo nimankii amarka bixinayay ah, Muuse iyo Maxamed Kaahinna Hargeysa ka soo.
Dadka la dilay marka waa imisa waaye dadka laga xasuuqaad sheegayso waa imisa?
Annaga dadka ilaa hadda inta aanu hayno waxa weye 15,000 oo qof bay dileen dadkaas, ma garat?
Oo Faysal markaas uu keligii u xasuuqay marka Faysal ilan dagaalka keligii kuma jirin.
Wax Faysal wuxuu ah Muuse iyo ninka la yidhaaho Ina Kaahin waxay ka soo amrayeen meesha la yidhaaho Hargeysa. Ninka amarka fulayna ninkaa wuxuu ahaa Faysal ah ee ciidamadan kale haystay ee amrayay.
Haye
Nuux Taani isagu waa ninkaasi isagu Maxaa la yidhahaa male waa marfuucul qalam weye ninka.
Nuxtaani baa ciidanka o dhan haystay. Nuxtaani baa mas'uuliyadda oo dhan qaatay.
Waa marfuucul qalam, been weye. Muusa haysta ciidanku, waa marfuucul qalam, waa wax lax lagu shaqaysanayo waa ninkaas. Ka anagu uma haysano.
Mee taliyaha guud ee ciidanku yuu ahaa militariga?
Weligiiba ha ahaado, magacyaal buu ahaa ninkaas. Ninka laakiin taliyaha guud ahaa Muuse wey. Kus ka soco. Calaa kulli xaal, 21-kaa nin annaga Qaramada Midoobay waa u gudbinay, cadaymahooda waa u gudbinay, xasuuqay sameeyeen waa u gudbinay. Waxaa yaala wadartii dadkii wadar xabaalalka ay ku sameeyeen, wixii dhan waa gudbinay. Laakiin askarta kale 300 iyo xoogaa weeye. Askarta annaga waxba uma qabno, heshiis baan ku soo daynana. Heshiiskaan ku soo daynana waxaa weeye in nimankaas Somaliland, wasaarad maxaa la yidhaha, Ciro, madaxweyne Ciro inaanu la kulanno oo arrinta uu ka hadlo, kabacdina markaas waa la dhiil garan karnaa. Laakiin nimanka kale Qaramada Midoobay baa loo gudbinaya. Annaga arrinteedu waa saa weye maxaakiimta askartan kale ee
Way database-ka ah 15,000 oo qof baa naga dhintay. Xogta halkee ka hesheen? Ile macquul maa 15,000.
Inaad ilaa United Nationka loo gudbiyey wax macaluul ay ku dileen, wax ay ku dileen madaafiic, wax ay gubeen, wixii oo dhan waa gudbinay annagu. Marka nimankaas intaasaa loo haysta 21-ka.
Mawlida, waxay weydiisaa ka waran haddii beesha caalamku sii daysay intay baradho kulul Jineefe geeyaan ragga saraakiisha Somaliland, ka waran haddii ay beesha haddii beesha
Telefoon maayo. Nimanka halkee soo saartaa maxkamadda markaa?
Yaa.
Xaggee geenaysaa nimanka? Ma Geneva, ma Heeg baa u gudbinaysaan? Xaggee geenaysaan?
May, Laascaanood baa maxkamad laga furayaa, United Nationku wuu ka qayb galayaa, iyagana looyaraa loo qabanayaa, si cadaalada loo maxkamadda loo marinaya. Ama laakiin raggan kale ilaa dhowr
Laascaanood yaa aqoonsan markaa? United Nations ilan waddamada la aqoonsan yahay bay tagaan. Yaa aqoonsan markaa? Garad.
Soomaaliya weeye, garad suldaan, Soomaaliya weeye Laascaanood. Soomaaliya waa wadan la aqoonsan yahay, ma garaad?
Waxba ma kala oo ma jidho weeyaan.
Annagu annagu arrin.
Mawludo carruurtana meesha
Kaadi waan wareejinaya hadalka. Gabadha maasha Allah baa siinaya.
Aniga
Bawood siinaya kaadi. Sida maasha Allah. Arrinta bal arrintii Burco ka dhacday waan ka hadlaynaa iyo maxaabiista sida.
wararta. Okay, wararta anigu marka ugu horeysa waan idin salaamayaa.
Waan ka qaadi
Waxaan nimankan Isaaqa ah ee haddii baydikay dulaystayaasha ah ee isu jawaabaya ee reerreeraha Isaaqa ee loo soo diray ee layidhi ree Isaaq kala qaybiya, horta anigu wuxuu ay ka hadlayaan kama hadlayo wada inangumeedka ah ee haddii baydikay lacagta ku soo qaatay dalkii ee burburinta Isaaq iyo burburinta Somaliland iyaga loo soo fuulaya, reerreerka ka dhigaya dadkii. Dadkaasi waa dad xun, waa dad doonaya dadka iyaga iyo dowladnimadeeda inay burburiyaan. Realityga markaynu ka hadalno, wadanka dowlad baa ka jirta. Dowladdu dee dadku shacabka dowladdu wuu mudahraadaa, waxa shacabkuna mudaharaadkuna waa dastuuri, xaqa buu u leeyahay. Haddee baydikeedi lahay wadankana ciidamaa ka jira, dowlad baa ka talisa. Qof shaqsi oo halkan soo fuulay oo xaafad sheeganayaan kama hadli karo, wuu iska hadli karaa laakiin waxba kama bedeli karo realityga markaynu ka hadalno. Taasi iyadu waa qodob.
Ah.
Marka aan ku noqdo mudaharaadkii Burco ka dhacay, dee dadku way gadoodeen oo dad shacaba oo gadooday bay ahaayeen. Waxaan arkaya iyadoo si gaara loo beegsanayo, la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan faamiligiisii iyo wax lamida baa gadooday. Dadka halkaa ka gadooday, cid kasta oo maxaabiista Somaliland ka xidhan ay ka xidhan tahay baa mudaharaadkaa ka qayb galay, iyo dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland ee reer Burco ayaa halkaa mudaharaadkaas ka qayb galay oo gadooday. Waxa ay ka gadoodeenna saraakiishii hore ee la sii daayey ee ciidanka maanta xidhan ee maxaabiista ku Laascaanood ay soo xidhxidheen, gabcahooda ku soo xidhxidheen, saraakiishii laga sii daayey bay ka xanaaqeen. Gadood taa ku saabsan ayaa dadkaasi ka gadooday. Secondly, waxa kaloo ay maqleen ciidanka haddii baydika ay soo kale ee xidhxidhan ee huwanta ahaa ee xidhxidhnaa ee ciidanka Somaliland dagaalka la galay ee jeelasha Somaliland ku xidhan waa la sii daynaya, iyadoo oo inaga xaggeenana aan la sii daynayn saraakiishii Somaliland ka xidhnaa ee magaalada Laascaanood ka xidhnaa. Horta dadka gadooday ee kacay arrintaasay mudaharaadka u sameeyeen. Reerna maaha, qoysna maaha, laakiin waa dadka shacabka ee reer Somaliland oo dhan baa arrintaa ka gadooday. Anigu arrintaana aad baan u taakiidinaya, waana soo dhaweynaya. Taas iyada waa qodob, halkaasaan kaga tegin. Okay, haddaan u soo noqdo maxaabiista, annagu waxaanu leenahay maxaabiista Somaliland ka xidhan hal shiqsi haddii jeelka Laascaanood lagula hadho, hal shiqsi, Cabdiraxmaan, hal shiqsi nagama sii dayn karo oo maxaabiista ku xidhan Somaliland. Haddii hal iska daa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil baa sheegaysaan, haddii hal shiqsi oo jeelka lagu reebo Laascaanood, Cabdiraxmaan iyo dowladda maanta joogtaa ma sii dayn karto hal qof oo haddii midkay maxaabiista xidhan. Annaga hal nin waa confine arrintaasi. Annaga maxaabiista Somaliland ka xidhan ee Laascaanood ku xidhan Hal nin oo ka midi hadduu Laascaanood ku hadho baan ku dhahaa, eeg hadalkaygaa duubta. Hal nin oo Laascaanood hadduu ku hadho, iska daa Faysal Cabdi Bootaane. Wallaahi hal shakhsi haddii lasii daayo, Cabdiraxmaan baa u go'ay. Taas waa
Haddii hal qof oo askar, haddii maca askari la reebayo, nin askari ah.
Haddii nin dable haddii la reebayo, dable, adinku Faysal iyo saraakiil baa ka hadlaysaan, haddii dable la reebayo baan idinku iri. Hal shakhsi lama sii.